Hay-adaha ku midaysan ka shaqaynta mashruuca adkaysiga abaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir 2 cisho u socon doona uu uga furmay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Wariyahayga Cabdinaasir Soofaysane ayaa warbixintan Garoowe ka soo diray.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cishaa ayaa waxaa ka qayb galay hay-ado ku midaysan mashruuc lagu magacaabo Somali REP oo ka shaqeeya oo adkaysiga aafooyinka abaaraha ee deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaana ujeedka looga hadlayay uu ahaa qorshayaashii sanadaha soo aadan lagu wajihi lahaa, islamarkaana waxyaabaha sanadihii lasoo dhaafay mashruuca uu qabtay iyo deegaanada kala duwan uu ka shaqeynayay, waxyaabihii dadka loo qabtay, waxyaabaha qaldamay iyo waxyaabaha saxnaa. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adahaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland iyo maamulada deegaanada uu ka shaqeeya mashruucan, oo inta badan dadka reer guuraaga ah ka caawinayay qaabkii ay u noolaan lahaayeen, islamarkaana ugu adkeysan lahaayeen abaaraha. Ugu horeyn, TV-ga caalamiga ee SBC waxa uu wareystay maamulada degmooyinka uu mashruucan ka shaqeeyey oo aynu wax ka weydiinay muddadiis ee lasoo dhaafay waxyaabaha looga faa'iideystay mashruucan dadka deegaanada uu ka shaqeynayey iyo ujeeddada shirkan.
Muuse Cismaan Yuusuf, duqa degmada Eyl. Runtii barnaamijkan SomReP degmada Eyl wuxuu ka shaqeynayay muddo 5 sano ah, waana barnaamij runtii baahida bulshada taabanaya, meelo badanna wax ka qabtay, hadday tahay xanaanadii xoolaha, biyihii, deegaankii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaa ka furmay shirweyne muhiim u ah dhammaan bulshada reer Puntland, gaar ahaana gobolka Sanaag haddaan iraahdo, mashruuc oo adkeysiga abaaraha iyo waxyaabahaas ku saabsanaa oo 3 sano soo socday, in laisla eego waxyaabihii laga bartay si horumar loogu sameeyo oo loo ballaariyo waxyaabihii laga bartay oo laga faa'iidaystay muddadaas 3 sano mashruuc uu soconayey.
Xubno ka tirsan wakiilada hay-adaha mashruucan lafdhabarta u ah ee kulanka ka qayb galay oo iyaguna la hadlay telefishinka SBC, waxaana ay sheegeen in muddada uu socdo lagu gorfayn doono waxyaabihii soo qabsoomay iyo halka loo socdo ee meesha hadda la joogo looga sii dhaqaaqi doono.
We are meeting here today with our partners from Somalia, the Somali government, to look at the results of the 3 years of projects that we have had here in resilience. So that's food security, livelihoods, water, pasture, civil society, and environment. And we are trying to understand what has made people resilient in this drought.
Aniga magacayga waa Axmed Deeq Maxamed Ducaale. Waxaana madaxa hay-adda ACF ee Puntland. Waxaan ka shaqeynaynay mashruucan SomReP annaga oo qeyb ka ah consortium ay ku midoobeen toddoba hay-adood oo ay Puntland ka shaqeynayeen: hay-adda ACF oo Eyl ka waday mashruuca, CARE oo Baran ka waday, ADRA oo iyaduna ka waday dhinaca kan Sool iyo Laascaano, iyo World Vision oo barnaamijka lead ka ahayd. Gaar ahaan haddaan usoo noqdo, annaga ACF waxaan ka shaqeynaynay degmada Eyl shantii sano lasoo dhaafay. Mashruucaasi waxtar weyn buu u ahaa degmada iyo dadka. Meelaha uu ka caawinaya waxaa ka mid ahayd beeraha oo qalabeyn iyo matooro iyo seedkii ama abuurkii la siinayay iyo cawskii iyo bakhaaradii ay ku keydsanayeen aanu dadka u sameynay. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ahayd xanaanada xoolaha oo aanu aada uga taageeray, gaar ahaan tallaaladii campaignkii. Laba farmashi oo vet shops ah baan u sameynay, veterinary shops, oo iyagana ay dadku ka gataan dawada oo dad ganacsatada aanu u maalgelinay.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland, mudane Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa isna aan wareysanay oo la hadlay TV-ga SBC. Waxa uu soo koobay nuxurka shirka iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee inta uu socdo looga hadli doono.
Waxyaalihii hadda maanta diiradda la saaray waxaa ka mid ah oo laga hadlayey in abaartii aysan teginin ee weli ay joogto. Abaartii sanadkan dalka ka dhacday ee aadka iyo aadka u baaxadda weyneed, dhibaatada badan keentay, xoolaheenii 60% ay ku baaba'een, weli way jirtaa. Miyigana way ka jirtaa, magaalooyinka waaweynna way ka jirtaan. Dadki way soo qaxeen, in badanoo ka mid a intii xoolahooda weyday magaalooyinka ayay soo dhoobteen. Dowladduna waa dadaalaysaayoo saa la socotiinba ilaa iyo hadda waxaa socota daryeelkii iyo gacantii loo geysanayay dadkaas tirada badan leh soo qaxay.
Ilaa 40 ilaa 50 kun oo qoys ayaa xoolahoodii waayey. Dhammaantoodna waxay ku soo jabeen, muxuu ahaa, magaalooyinka waaweyn wayna joogaan. Marka abaartii waxaa loo baahan yahay marka in dadkaasoo kale la siiyo xoolo ama restocking waxa la yidhahdo in la siiyo, oo la siiyo xoolo si dib dambe ay dhaqaalahooda iyo noloshooda ay ugu soo kaban karayaan, ugana maarmaan inay xero qaxooti galaan ama ay mar walba gacanta u horsadaan deeq.
Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.